Ilaahay mahadiis, afar qodob baan meeshaas nooga suurtagalay: in xabadda la joojiyo, ciidamada in lakala qaado oo iyo in ciidan la dhex dhigo. Midda u dambayso ahayd in dib loo furo wadahadalkii iyo odayaashii in la isugu yeero.
Ugu horeyn, sacaadatul wasiir, soo dhowow. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Aadan Gaboobe, waxaad ka mid ahayd xubno uu markaasi magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasna ay ku baxaan colaadaha markaasi ka dhacaya deegaanada u dhexeeya Gaalkacyo iyo sidoo kale Galdogob. Bal marka hore tafaasiil inaga sii tanii markaa meesha gaarteen adinkoo dowlad goboleedka Galmudug ah iyo weliba maamulka Puntlandba, waxyaabaha idiin qabsoomay oo markaasi aad xaqiijiseen.
Walaalkay, waxa weeye maalintii dhaweysay markii dirirta ka dhacday meesha, madaxweyneyaasha labada dhinac guddiyo wasiiro ka kooban oo ay soo direen ayaan ku jirnay. Meesha markaan imaanayna isla markiiba waxaan aadnay meeshii dirirta ka dhacday. Meeshaan markaasaan waxaan isugu tagnay labada maleeshiyo dhex bartankooda, annagoo labada dhinacba la hadlayna, odayaal adeegsanayna, kuwa maleeshiya hogaamiyayaashooda adeegsanayna, ayaa waxaa noo suurta gashay inaan labadooda dhexdooda aan tagno, xabad joojina ku dhawaaqno. Ilaahay mahadiis, afar qodob baan meeshaas nooga suurtagalay: in xabadda la joojiyo, ciidamada in lakala qaado oo iyo in ciidan la dhex dhigo. Midda u dambayso ahayd in dib loo furo wadahadalkii iyo odayaashii in la isugu yeero, intii wax garanayso oo wanaagga ka shaqaynaysana la isugu yeero, halkaasna lagu wada hadashiiyo, khilaafka ka dhex jirana meeshaas lagu dhameeyo. Sababtoo ah dirirtu waxaa asalkeedu yahay, badanaa dirirta Soomaaliya hadda ka jirta waa dirir dhul oo yacni qof kasta wuxuu rabaa meel mid inuu baraaka qoto, mid kale uu leeyahay iga durug, iga joog. Dhulku waa naga badan yahay, dhulkuna waa dhul ku filan ummadoo dhan, balse dadkii ayaa waxay garan laayihiin sidii dhulkooda uga faa'iidaysan lahaayeen oo meel cidlaa oo aysan waxba jirinin isku dhamaynaya oo ku baaba'aya. Marka Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta kushan xabadii waa istaagtay, wax dhiba kama dhicin meeshii. Haddana waxaa tillaabooyinkii kale labada madaxtooyo ay noo ballan qaadeen in markii xabad joojinta la hirgeliyo inay noo keenaan ayaa waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay berri iyo noo suurta gasho oo aan ciidamadii dhex geyno madaxtooyooyinka socday, ayagana aan ka wareejino meelaha dirirta ka dhacday, halkaasna aan geyno labada madaxtooye ciidan ka socda. Kadibna aan u guda galno shirkii inuu noo qabsoomo. Odayaashii waa diyaarinay, labada dhinac odayaashoodii waa noo diyaarsan yihiin, shirkana waa noo qabsoomaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Keliya se waxaan ka hormarinaynaa ciidanka in intii meesha la geeyo laga kala qaado muxuu ahaa kuwa dirirta dhex martay ee maleeshiyaadka ahaa, kadibna aan shirka u guda galno haddii Alla. Waxaan rajaynaynaa inay guul wanaagsan iyo wax ay dadka deegaanka iyo Soomaaliba ku farxdo inay meeshaas ka timaado haddii Alla idmo.
Sacaadatul wasiir, qabiilada inta badan dagaalada dhex mara wuxuu ku salaysan yahay dhuldaaqsin, barkado, balliyo iyo waxyaabahaas kaloo la xiriira. Marka dowlad goboleedka Galmudug maxaa kaga qorshaysan sharciyada dhulka iyo deegaanka haddii la meel mariyey? Maxay dowlad goboleedka Galmudug u dhaqan geli la'dahay?
Walaalkay, ka Galmudug ahaan kolley annaga xeerka dhulka iyo waxaas oo dhan sharcigaas waa la ansixiyey. Galmudugna waxay ka soo saartay sharci bay ka soo saartay. Dhulka dowlad baa iskale. Cidda dhul dhisaysa waa inay soo martaa waddada dowladnimada. Degmada ugu micnaha dhulkaas uu hoos tago loo tago, la iska soo diiwaangeliyo, haddii baraag laga qodayo, haddii dhismo laga sameynayo, wuxuu dhan sida magaalooyinkaba qofna uusan meel isaga dhisan karin, sharciga marka uu qaato xataa dhismaheeda uu degmada u maro. Sidaasoo kale mid la mid ah ayaa deegaanka baadiyuhuna oo kale in meel aysan cidna baraag ka qodan karinin, aysan jiingad ka dhisi karinin. Keliya marka waxaa loo ogolaan karaa markii looga soo fasaxo degmada markaas ay hoos timaado, taas oo ah lagu ilaalinahayo in yani dhulka ma yaha dhul daaqsin miya mase waa dhul keenaya khilaaf, in lakala hubiyo taas. Marka sharcigaas Galmudug waa baas garaysay, in la dabaqana haddii Alla idmo waa ay socotaa. Laakiinse mar kastoo sharci yimaado isla markiiba fulintiisa yani waxay u baahan tahay waqti bay u baahan tahay si tartiib tartiiba loo dhaqangeliyo.
Oo dadkana la wacyigeliyo, la fahamsiiyo. Marka haddii Alla idmo, taasi waa midda aan rajaynayna in dhamaystirmato. Laakiin meelaha masalan ah maaragtay sohdimaha udhexeeya stateyada, waxay u baahan tahay in stateyadu ay ka heshiiyaan. Taasina waa midda hadda aan wadno, in masalan Galmudug iyo Puntland oo kale meelaha sohdimaha u ah oo kale iyo in laga wada hadlo, in hadda dirirtan oo kale la xaliyo. Markii dirirtan oo kale la dhameeyo, waxaa jira guddi xuduudaha heer federaal ah, waxaa jira stateyada laftirkooda, wasaaradihii arrimaha gudaha waa joogaan. Markaas sohdimaha oo kale la xadeeyo, kadibna waa sahlaanaysaa in la yidhaahdo ilaa halkaas waxaa statekaasaa maamulo, ilaa halkaasna statekaasaa maamulo, statekan wixii ka yimaada dhib halkaas statekan baa qaadahaya, xalinteeda iyo khilaafaadkeedana ku hawlan, dhinaca kalena sidaas oo kale. Marka waxay u baahan tahay dee sharciga iyo dowladnimadu hal maalin ma wada dhashaane, waxa weeye tartiib tartiib ayaa shuruucda loo fuliyaa, oo shaqadaasna insha Allah waa socotaa. Waxaan rajayneynaa sida ugu dhaqsaha badan in laga hirgeliyo meelaha ay ka jiraan sohdimuhu iyo state kasta dhexdiisa, haddii Alla idmo.
Ugu dambeyntii, wasiir, maamulkii Puntland iyo Galmudugba meeshii waa gaarteen, afartaas qodoba hordhac ah ayaa guul ka gaarteen. Waa maxay rajadiina ku aadan in aan colaad kala dhicin iyo dagaal dhiig kala ku daato? Rajo intee leeg baad ka qabtaan dadkaasu inay heshiis qaataan ay wada noolaadaan?
Walaal, rajadeenu aad bay u fiican tahay. Maanta kushan waxaan ku yidhi meeshaas dhib kama dhicin, oo waxaa dareemaysaa dadku siday ugu hamuun qabaan nabadda oo ay dhibaatada ay u naceen meesha. Arrimahan dee dad dhib ka shaqaynaya soo falkiyey oo mar kasta ku jira, habeen kasta iyo subax kasta waxyaalaha labada dhinac loo kala sheegayo oo loo kala muxuu akrinayo caqligaaga diidaya. Balse waxaan ku guulaysanay in aan ka dhaadhicino oo u sheegno runtu waxay tahay. Maleeshiyaadka meesha ku dagaalamaya waxaan u sheegnay runtu waxay tahay, oo ah beel beel ku duuleysa oo u socota ma ay jirtee. Waxyaalaha laisku habeenkii lagu dheelmanayo oo dhibaatada la sheegayo ma aha wax beel ka yimid, inay tahay ficil khawaarij, inay tahay ficil saxa inuusa ahayn, inaad ka digtoonaataan. Marka habeen kasta waxaa la yidhahdaa ree hebel beris waxaa soo duulayaan, balse Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey nimanka horjoogayaasha waa maleeshiyaadka in ay laftirkoodu nabadda ay qayb ka yihiin, ay ogol yihiin, oo ay dhibaatadu waxay tahay ay taabteen, waxa la sheegayana inaysan dhagahooda aysan jalaq u siinin. Taasi waa ku guuleysanay. Marka xabad joojinta waa ku guuleysanay. Haddaan waxa weeye stepkii labaad oo ahaa inaan la kala qaado ayaan berri iyo wixii ka bilowda u howlgelaynaa haddii aan laydmo. Kadibna waxaan noo ballansan odayaashii oo dhinac kasta aan la hadalnay, ay nabadda diyaar u yihiin inay iso fadhiistaan, inay ka wada hadlaan waxa dhexdooda ana ay ogol yihiin. Taasna waa stepka u dambeeya aan qaadayno haddii aan laydmo. Marka rajadu 100% walaal waa fiicanta.